Iloobin.
Ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof SSC, ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa la iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye waa tala.
Salaamay Mukhtaar iyo Saadaal iyo Faarax kulligiin. Spacekaasi smoothly u socdaa. Waa intaan odhan lahaa horta waa la yiri Yaasiin iyo Faarax iyo wax badan baan la qabaa, waa 100%. Waxaan xasuustaa hadda ka hor space uu Yaasiin qabtay tolomasa inta laga joogaa 7-8 bilood ka hor baan malaya inuu ahaa. Waa sanad baan u malaynayaa. Spaceka xilliga dhagax tuur baa socday fara badan ee dhalinyarada meelahan joogtay reer SSC iyo Puntland. Wuxuu ahaa space lagu dejinayay xaaladahaas, isla markaana waxaa la yidhaha markay dowladuhu kulmaan communique baa ka soo baxa meesha. Spaceka communique ka soo baxay wuxuu ahaa SSC iyo Puntland inay galaan political agreement cad oo dhab ah oo ay ku wada shaqeeyaan. Still lama samayn arrintaa intaynu ognahay, Yaasiinow, weli lama samayn. Weli waxaanu ku jiraa halkan SSC waa Puntland, Puntland waa SSC. Waxaasoo kale anigu waxaan kusoo xasuustaa waxaa la odhan jiray maxay ahayd, mataaneynta Muqdisho iyo Minneapolis iyo mataaneyntii Boosaaso iyo Seattle Washington may ahayd. Arrintaas inta ay arrintaasi aanay dhicinna waxana way soconayaan. Waxyaalahan la qorqorayo, waxyaalahan hay'adaha, yes, waa idinla qabaa, iyagu dhibaatay ku hayaan waddanka guud ahaan, waddamadan Africa iyo dadkan dunida saddexaad loogu yeedho ee statekeenan Soomaaliya. Nairobi ay beerka u jiifaan, saas sheegtay sida Yaasin sheegay. Laakiin dee hay'aduhu reports bay helaan iyo proposal loo qorto. Hay'ad intay iska soo toosto ma tiraahdo waxay waxaasan fulinaya. Reportka iyo cidda ay projectigaa siinaysaana hadhow dee ay kala hadlaysaa waa wasaarado. Wasaaradahaasi waxay constitution bay hoos tagaan. Marka dee Puntland waa state weyn oo guun ah, wax badan bay sixi kartaa waxyaalaha noocaas oo kale. Haddii hay'ad ula timaado Sool iyo Buuhoodle iyo maaragtay Yagoori oo 40 kilometer Laascaanood ka xigta galbeed iyo Caynaba dusheeda, oo haddana Puntland ku qoran reports, weligeedna aan halkaa gaadhin, dee waxaa la rabaa hay'adda ama fiilka wasaaradda, matalan wasaaradda caafimaadka oo kale, UNESCO hadda waxbarashadii bay dhinacaas ay taakulaysaa. Haddii wasaaradda waxbarashada Puntland baa wax la dhiilgaraynayso oo ay isla gaadhayaan oo project oo go'aano wax kasta oo saxeexiya ku leh. Marka de haddii wasaaraddii aan akhlaaqaadkii ka qabanayn, dee waxaasi waxay noqonaysaa wax statekii marka lagu dhaliili karo. Arrintan SSC, nin baan arkaya qoraal soo qoray habeen dheer, weliba reer Puntland, Cali Axmed Cali baa la dhahaa, suldaanka oo wada garanaysaan, Facebook caan ka yahay. Ilaa wuxuu soo taxayaa xilligii 2023gii mar koob Puntland ciyaaraysay oo gobollada Puntland ahaa baa lagu soo daray Sool. Dagaalkii baa socday markaa, wasiirka sportska ayaa kusoo daray. Marka waa la yaabay, dagaalkii waaba socdaa, sportskii SSC G2 joogaa, yacni what's going on, waa maxay sportska xilliga la ciyaarayo? Qoraalkaas bayskiisu wuxuu ahaa in aad bay u dulqaad badan yihiin buu yiri reer SSC. Wuxuu taxayaa intaasoo qodob oo xataa aysan reer SSC ka hadal. Tanaa u dambeysay UNESCO iyo waxaan ka hadlay iyo Baasaweyn iyo biyahan iyo waxa kan. Marka nimanyow, anu waxaan aaminsanahay waa markaynu horta laba qodob in la kala qaado. Arrimahan hebla waa hebla iyo hebla waa hebla, anigu ma garan karo inay siyaasad cad ay lagu qeexi karo. Tan kale in la kala saaro dee dadkani wuxuu isku yahay iyo dhalashadii iyo siyaasadda inaanu kala saarno. Waa inay Firdhiye iyo Deni si cad soo hor fadhiistaan.
Waxaan aaminsanahay inay waraaqa cad cad kala qaataan: waa xaggee territoryga SSC, waa xaggee territoryga Puntland, maxaynu wadaagi karaa, maxaanan wadaagi karin. Intaan la helayn waxana way soconaya. Moogtay hadalka haddaynaan runta ka sheegin, waxaan ka sheegnaa been weeye. Haddaynaan intaa la samayn oo labadaa maamul oo hogaamiyayaashooda ayna intaa gaadhinna, walaalayaal, waxaan u arkaa dee inaynu iskaga jirayno dee xilligan dagaalka ku jiray iyo heestii dab.
Laakiin Cumar, aan su-aal kaaga dhigay, garaad, eeg, kuu muuqata hadda eedii oo dhan waxa la saaray hay'adihii. Waxa la yidhi hay'adaha waxa ka dambeeya institutionna aan hay'adaba shaqo ku lahayn oo Puntland fundamental ah baa qore, kuwa ayaa ka dambeeya marka.
Haa, saynu ognahay hay'adaha NGOs badan baa jira oo Puntland degan oo aan Nairobina xafiis ku lahayn, Muqdishona ku lahayn, Puntland degan. NGOskaasi wuxuu soo qorayo iyo kuwa kaleba dee Puntland baa mas'uuliyadda leh. Keliya heer kuwa dharkooda Nairobi ma wada aha, kuwa waaweyn unbay yihiin meelahaas iyo WFP, WHO, waxaan ka wada hadlayna. Laakiin way jiraan, Faaraxow, dee anaaba aqaana NGOs Garowe degan iyo hay'ado kale oo Garowe degan oo ay amarkoodu Puntland ku shaqeyso, Puntland amarkeeda ku shaqeeya. Marka taa lafteedu, haa, waa bay xasuusay qodobka, aad buuna muhiim u yahay. Cidda sixi karta waxna ka sixi karta riboodkay u dhiibanayso maaragtay sixi kartana waa reer Puntland wey iyo wasaaradaha. Marka cumuuman arrimahan waxay ku soo koobmayaan haddaynaan labadaa state aana gaadhin wax cad oo la yaqaano. Dood badan baa ka taga arrintii kastamadaad arkayseen, waxaad arkayseen tii booliiska, waxaad arkayseen tii ceelasha iyo dhinacan iyo Buuhoodle, waxaad arkayseen haddii wasiirkii arrimaha gudaha miyuu ahaa booliiska xaguu hoos tegayaa, dee inay saxaan dee booliskii wax qorqoraya iska ordayey, hay'adna ma soo dirin, cid kale ma soo dirin. Marka anu waxaan qabaa arrintaas Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta bal Facebook iyo wasaaradahan isu jawaabaya inta laga daayo. Puntlandna mood bay ku jirtaa, meelahana waxaa laga leeyahay SSC baanu garabka haynaa, waa la shaqaynaa, waa kan, waa kan, waa kan. Faragelini ma jirto. 24/7 waraaqaa yaacaya. Waxaad xasuusataan July miyay ahayd, Hotel Xamdi markay iska soo galeen
Ninka la yidhaaho Cumarow, laakiin halkaan su-aal kaa weydiiye, hawshan ma laga yaabaa qayb ka mid a shaqa uu gabay maamulkeeniyo ahayd? Imika tusaale ahaan deegaamadan la sheegayo oo dhan golayaashooda deegaanka xitaa qaar Puntland ahaan jiray automatically waxay isu bedeleen SSC oo waxay hoos tageen SSC. Waad og tahay deegaamo badan oo ka mid ah deegaamadeenna doorashadii Puntland kama dhicin oo waynu ognahay. Hal tuulo xitaa Dhulbahanta deegaan kamay dhicin, halka carri Warsangeli dhan ay ka dhacday iyo carrigaa kale Puntland. Marka waxaasoo dhan la eego, hawsha inaga laftigeena xagga maamulkeenu inuu xogay arrimahan ka yara gaabiye ma kula eegta oo arrin maamul ay tahay?
Haa, eeg, SSC weli waxay ku jirtaa maamul daadejin, waa curdin. Today Buuhoodle iyo Sanaag oo dhan iyo dhulkan inaga dhan waxaan ka wadnaa in dhulkii lagu fogaado military baan weli wadnaa oo dagaalkii nimankan aanu kula jirnay waqooyiga dhan waxaan ka wadnaa maamul daadejintii oo waatan socota. Dhanka kale ma qof baa ka soo baxay? Dhanka kale waxaa la rabaa SSC dee qodobkana labada qodob haddaan sheegayaan leeyahay inay wada galaan. Yes, SSC weliba waa inay iyadu bilowdaa, maaha Puntland intay inoo timaado inay odhanayso halkan iyo halkan. Ana waxaan aaminsanahay doorka inay SSC qaadato, doorkana waa mid soo socda. Dee haddeer kastamadan ilaa Folleer yaale iyo kastamkii weynaa Tukaraq iyo ilaa iyo Buuro Wadal iyo xataa Bixin waatan dee hadda loo tartamayayo G1 jarayaashii dee imtixaan bayba kusoo baxeenba. Guddoomiyaashii hadda madaxweyne ku-xigeenka u socda Taleex safarkiisa labaad wuxuu soo dhisayaa maaragtay maamulkii Taleex. Runtii ma jirin Buuhoodle miyaa la odhan karaa? Yes, Buuhoodle unbaa dowlad hoose ahaan u hoostegaya Puntland. Laascaanood elba Somaliland baa joogtay, Maarig bay isu bedeleen. Boocame kama jirin, ma jirin wax dhisan. Taleex ma jirin wax dhisan. Marka taasi kuma badnayn dhulka SSC Puntland mar hore ka baxday, ku maamul jiray oo dhab ah degmada Buuhoodlaa jiray. Ka soo tag, waxay arrintan oo dhan kusoo ururaysaa labadan maamul heshiisyo cadcad ha galaan. Hartiye macaantan iyo hebla waa heble iyo Garowe waa Laascaanood, anigu ma garan karo inay politically wax dhisaysa tahay. Taasi dhanka kaley tahay waa qabaa'ilkii iyo dhalashadii iyo wixii aanu ka hadli jirnay. Laakiin waxyaala cadcad haddaa Mukhtaar oo kelmad cajiibaad ka dhawaajisay oo ah siyaasiyiinta Puntland ma jecla inuu statekan Puntland dhisto. Yes, kula yaabi mayno, sababtoo ah doorkooda siyaasigaa ku jira.
Inuu statekan SSC dhismo. Saasay tahay, haddana dee waa in la isula tago alxaqiiqa, taasi waa inay bannaanka timaadaa. Khilaafkan hadda aad aragteen laftigiisa, dee dhammaantiin xogaal baa tihiine, dee in badan buu soo jiray. Safarkii Firdhiyuu jiray oo aad xasuusataan, wuxuu jiray oo buuq badan bilaabmay xilligii markii 17-kii iyo doorashadii Puntland oo meelihii adadkaa laisla gaadhay. Wax badan labada maamulba waxbay hoos u dhaqaan, inta badan wax badan waa laga gaabsadaa, labaduba shacabkay ka baqaan. Haddaad runta doonaysaan, dad badan inay maadaama shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC dad aad isugu milan yihiin, weli qadiyadahoodu meelo badan ka midaysan yihiin, haddana siyaasiyiintu waxay aad uga cararaan in meelaha la iska tuurtuuro, in wax hoos loo huuriyana wax cad laguma gaari karo, waa in la kaleer gareeyaa. Dhanka kale, hadda haddii arrintani xilligii Somaliland deegaanka joogtay Puntland ay odhan jirtay waxaanu u sheeganaynaa deegaankan inaan Somaliland u xalaaloobin, hadda maanta way ka baxday Somaliland, mana joogto, khasab baa lagaga saaray iyo ul iyo xabad